Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka TV-ga Hiiraanweyn. Waxaana kamid a qodobada warka aad ku daawa doontaan: shirka golaha wadatashiga qaran ee madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada oo Muqdisho ka furmay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qadka taleefanka kula hadlay amiirka dalka Qatar si loo xoojiyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Munaasabad ay ku qalinjibinayeen arday baratay Qur-aanka Kariimka qoolka Eebe oo lagu qabtay magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Wararka dibaddana, qodobka ugu door karoon ee warka caalamka ayaa noqonaya ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan oo ku baaqay in dibadbaxyo ay ka dhici doonaan dalkaasi. Daawadayaal, intaasi waxay hayeen qaar ka mid a qodobada ugu door karoon warka caalamka TV-ga Hiiraanweyn. U diyaar garooba iyagiyo faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale isku soo laabasho wanaagsan. Waa 27-ka Oktoobar sanada 2022. Anigoo Maxamed Cismaan ayaa caawa idiin warami doono. Aan ku bilaabay shirka golaha wadatashiga qaran ee madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa maanta Muqdisho ka furmay. Wariyaha iyaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya.
Waxaa maanta xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ka furmay shirka madasha wadatashiga qaran ee u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Saalax Axmed Jaamac, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada sida Jubbaland, Galmudug, Puntland, Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirka madasha wadatashiga qaran oo uu shir gudoominayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa looga hadli doonaa dardargelinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo haatan ku kooban oo kaliya maamulka Hirshabeelle, sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, wax ka qabashada arrimaha abaaraha iyo sidoo kale xal u helitaanka buuqa ka yimi arrimaha shidaalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya shirkan u casuumay madaxda heer federaal iyo sidoo kale heer state ayaa dood dheer ka yeelanaya arrimaha ay shirkani uga hadlayaan, iyada oo laga yaabo in waqti shirkani lagu talagalay maadaama mas-uuliyiinta ee arrimaha xasaasi ah ay ka hadlayaan. Gabagabada shirkaani ayaa waxaa la filayaa in madaxdu ay soo saaraan war murtiyeed ay uga hadlayaan waxyaabihii ay ku heshiiyeen, waxaana shirkaani isha ku haya beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qadka taleefanka kula hadlay amiirka dalka Qatar, waxaana uu kala hadlay sidii loo xoojin lahaa dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Sakariya Bashiir Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khadka telefoonka kula hadlay amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed. Kulanka ayaa intuu socday waxay labada dhinac uga wada hadleen xiriirka labada dal iyo sidii loo horumarin lahaa, maadaama uu ka dhexeeyo mid soo jireen ah lana adkeeyo. Hogaamiyayaasha ayaa isdhaafsaday aragtiyo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyay ee diblomaasiyadda caalamiga ah iyo tan gobolka, iyo la dagaalanka Al-Shabaab ee xilligan ka socda gobollada dalka. Kulanka madaxweynaha iyo amiirka Qatar ayaa ku soo aadaya 2 maalin kadib markii dowladda Soomaaliya sagootisay safiirka Qatar ee Soomaaliya Xamse bin Xamse Haashin. Dowladda Qatar ayaa sidoo kale Doctor Cabdulaahi Salebaan Naseer u soo magacowday safiirka cusub ee Qatar u fadhi doona Soomaaliya.
Kaasoo dhowaan shaqo bilaabi doono. Qatar ayaa ka mid ah dalalka Carbeed ee saameynta xooggan ku leh arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, dowladdii horena ay si dhow u wada shaqeeyeen, waxaana dhowaan taliyaha hay'adda sirdoonka nabad sugidda ee Soomaaliya, Mahad Salaad, oo isna safarro aan la shaacin ku tagay dalkaasi si uu u soo celiyo taageeradii dowladda Qatar ay u fidin jirtay hay'adda NISA.
Munaasabad lagu dhiirigelinaya arday baratay Qur-aanka Kariimka qoolka Eebe ayaa Beledweyn lagu qabtay. Wariyaha iyaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa mar kale faahfaahinaya.
Xafladani oo ahayd mid ay ku qalin jibinayeen dufcaddii koowaad ku dhowaad 10 arday oo ka qalin jibinaysa madarasada Al Nuur, islamarkaana dhammaystay barashada Qur-aanka Kariimka, ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabadani waxaa kasoo qayb galay maamulada madaarista, culamaa udiin, waalidiin iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadda. Ugu horeyntii, ardayda maanta qalin jibinaysa ayaa goobta ka akhriyay Qur-aanka ay barteen.
عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا.
لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح.
ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين.
لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير.
وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا.
للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Dhanka kale, munaasabadda waxaa ka hadlay culimaadudiinkii, waalidiintii marti sharafkii kasoo qayb galay munaasabadda, iyaga oo ku dheeraaday ahmiyadda barashada Qur-aanka Kariimka, fadaaishiisa iyo sidoo kale in ay sii joogteeyaan ardaydu, islamarkaana aysan ka tegin Qur-aanka barashadiisa iyo xifdintiisa intaba.
In loogu daro in cilmigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Qur'aanka wuxuu u sheegayo macnihiisa heer ay fahmaan in la gaarsiiyo, sida madaaristaba ay u leedahay tartiib oo Qur'aanka alifka looga bilaabo, ayaa cilmigana wuxuu u leeyahay tartiib iyo usluub loo marou leeyahay. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala macallimkii waqtigan iyo juhdigan bixiyey iyo waalidkii juhdigan iyo dadaalkan bixiyey, maanta gaarsiiyey canugii heer Qur'aankii uu gabagabeeyo ou khatimo. Waxaan leenahay marka marxalada koowaad, marxalatul ibtidaa'iya oo tacliimta ahaa, hadda kuusoo gabagabowday. Xil weyn ayaa hadda waladkiina saaran, waalidkiina saaran, mucallimkiina saaran. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay kuwii gutaa Allaha idinka dhigo. Ardayda Qur'aanka baratayne kuwii ayagane Qur'aanka oo ku sugnaado, cilmi usoo gudbo oo ayagana mashaa'ikh kale iyo mucallimiin kala dhalo Allaha nooga dhigaan leenahay insha Allahu tacaala.
Ku khasaari maysid adduunkaana, ku khasaari maydid aakhirana, ku khasaari maydid. Laakiin niyadu hadday kaa xumaato, qasadkaaga uu noqdo wasaa'il adduunyada aad ku gaarta ha noqoto, maalintaas waay maalinta tii aakhirana ay kaa go'aydo, tii adduunyani meelay gaarayda aan laysku hubin. Intaa qasadkeennu ha ahaado. Macallinka waxaan leeyahay, waalidka waa soo saariyey oo wuxuu ka soo saaray marxaladdii koowaad uu ka soo saaro, Qur'aankii ayay xifdiyeen. Kaalin fara badan oo cunugaa tarbiyadiisa ah waa in la siiyo macallimka, maxaa yeelay asiga ayaa og xeeladaha uu wax ku bara karo, inta ka dhimanna uu ku gaari karo, asigaa og.
Halkan waxaan ugu mahad celinayaa inuu ku hadlayo macnaha afka macallimiinta, macallinkayna Macalin Cabdiraxmaan oo sharafta leh ayaa maaragtay ugu mahad celinaynaa, oo diinta ka qaatay macnaha kaalin weyn xagga waxbarinta oo caruurta macnaha oo maaragtay Qur-aanka lasoo xifdisiiyo. Insha Allahu haddaan macallimiinta nahay magaalada Beledweyne macnaha ku sugan ayaa u mahad celinaynaa, leenahay macalin insha Allahu tacaala madax ayaa loo saaran tahay, almaalkaada ma gudi karno.
Insha Allahu tacaala waa kuu ducaynaynaa.
Aniga waxaan ka mid ahay waalidiinta oo ilmahooda maanta ay meeshaan Ilaahay ugu qadaray inay kusoo gabagabeeyaan Kalaamuraxmaan. Marka Ilaahay baa ku mahadsan iyo macalimkii kusoo dadaalay oo maqaamkan soo gaarsiiyey. Annaga waxba ma awoodno, Ilaahay baa noo qadaray inay ilmaheennu ay Kalaamuraxmaan ay maanta ximbaaraan.
Dhanka kale, waxaa goobta ka hadlay Macalin Xasan Waasuge oo ka socday Jamciyadda Madaarista Qur-aanka Kariimka ee Tibyaan oo bixinaysa shahaadada ardayda dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka.
Keliya waxaan rabaa anigu ah kelimadayda inaan ku soo koobo hambalyo iyo mahadcelin ardada maanta halkan ka qalin jibinaysa. Ka Tibyaan ahaan waxaan lunaynahay, waana ku faraxsannahay, waana garab taagannahay. Waxaan leynahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaa leynahay. Madarasadan la yidhaha Madrasatu Annuur oo maamulaha ka yahay Macalin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullah waxay ka mid tahay madaarista hoos timaado Jamciyadda Tibyaan. Jamciyaddaas waa jamciyad u taagan garab istaagga iyo dhiirigelinta bahda diinta baranaysa, hadday ahaa laheeday dhanka mucalimiinta iyo dhanka ardada iyo amaakinta lagu bartaba. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala in gacmaha la isqabsan doono insha Allahu tacaala. Ardadaanu si gaara waxay nasiib usii yeesheen in ay helaan waxay soo barteen oo inta badan ay ku soo dadaalayeen markhaati berri ay uga markhaati kici doono in ay wax soo barteen, wixii qalbigooda ku jiray ina warqadda lagu qoro halkaa insha Allahu tacaala shahaado ay jamciyaddu bixi doontana lagu gaduusan doono insha Allahu tacaala iyo abaalmarino. Marka insha Allah waxaa leeyahay ardada mabruuq, alfa mabruuq ayaa leenahay.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray islamarkaana ka warbixiyey taariikhda madarasada Alnuur maamulaha madarasada Alnuur, Macalin Cabdiraxmaan.
Dugsigan wax la ooday taariikhda mugay ahaaday 2019-kii bishii toddobaad, oo sanad ahaan haddii la yidhaah waxaa laga joogaa 3 sano. Ilmaha marka hadda ku qalinjibinayo waxay kala joogaan, qaar 3da sano ayay joogaan, qaarna 2 sano ayay joogaan, qaarna 2 sano iyo bar ayay joogaan. Marka intaas waxaa uga gudbo madrasada xilligii loo ooday iyo xilliga hadda laga joogo. Waxaan u mahad celinayaa mashaa'ikhda, waalidiinta, ardada maanta ku qalinjibinaysa rabtaan. Waxaa leeyahay halkiina kasii wada ayaa leeyahay insha Allah. Waalidiinta aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan keligay soo qabtay maahan, ayaga ila garab taagnay oo how ahaay intii qur-aanka wax kasta usoo kala laxaayeen, ayagu how ahaay dantooda iyo naf iyo maal ayaga ila garab taagnay. Marka waxaan leeyahay raftiina kasii wada. Hadda qur-aankii hal mar ayay dhammeeyeen. Marka waxaa la yidhi qur-aanku marka koowaad maqaarka ayuu galaa halayidhi, marka labaadna hilibka ayuu galaa, marka saddexaadna laftay u dhaadhaca halayidhi. Marka intay laba mar iyo saddex mar si uu lafta ugu dhaadhici lahay. Waxaan leeyahay dugsiga ha joogaan in badan how ay hadda usoo dul qaadateen, wax yar ayaa u dhiman. Intaasna ayaga waxaa leeyahay kula sii dadaala insha Allahu tacaala. Waxaan mar labaad u mahad celinaa Ilaahay oo lasoo karsiiyey xalfadan maanta sharafta badanne lasoo gaarsiiyey.
Waxaa soo daawateen wararka gudaha, akhbaaraadka caalamka. Warka caalamka qodobka ugu door koron ayaa noqonaya, daawadayaal. Ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Cimraan Khan ayaa ku baaqay isku soo baxyo ka dhacaya dalka Bakistan, isagoo oo sheegay in isu soo baxyadu ay bilaabanayaan maalinta Jimcaha si loo muujiyo awoodda shacabka oo ay ku doonayaan in ay sanduuqa wax lagu bedelo. Waxaana uu ka digay in ay dhici doonto fowdo haddii ay mas-uuliyiinta dalkaasi ay isku dayaan inay hor istaagaan mudaaharaadayaashan. Cimraan Khan oo ka qayb galay dood dhinaca internetka oo ay soo abaabushay jaamacadda dalkaasi Britain ayaa sheegay in mudaharaadkan oo waqti dheer la qorsheynayay in uu bilaaban doono dhinaca bari ee magaalada, isagoona ku faafi doono qeybo badan oo dalkaasi Bakistan ka mid ah. Socodkani waxa uu muujinayaa halka ay taagan yihiin dadka reer Bakistan, waxaana dareensanahay inuu noqon doono mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu weynaa Ee taariikhda dalka Bakistan, ayuu yiri ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Cimraan Khan. Xisbiga uu hogaamiye Cimraan Khan ayaa maamulo dhowr gobol oo dalkaasi ku yaala ee Bakistan. Warkii caalamka waad kala socoteen Hiiraanweyn waanaginta intaa warkan kiisi xigan ku kulmi doona, nabadgelyo.